Shirkadda horumarinta isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel oo macaamiisheeda u soo bandhigtay abaalmarintii abid ugu ballaaneed oo ah 5000 oo abaalmarinood ayaa waxay maalintii shalay tolay abaalmarino ay kala duwan ay guddoonsiisay 52 macmiil oo ku guulaystay abaalmarinahaasi, waxaana ay ku guulaysteen abaalmarino qaaliya oo ay ka mid ahaayeen gawaadhida nooca loo yaqaano Hyundai. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay abaalmarinahaasi la guddoonsiinayay macaamiisha guulaysatay ayaa waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, waxaana uu yidhi:
Dhammaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ee maanta nagala soo qayb gashay xafladan aadka u bilan iyo guud ahaanba inta naga daawanaysa hadda shaashadaha TV-yada sida Horn Cable TV, Bulsha TV iyo dhammaanba TV-yada kale ee baahintan ku jira, dhammaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogtaba aad baan u salaamayaa. Maanta waxaynu ku jirnaa toddobaadkii saddexaad oo aanu halkan kusoo bandhigayno 250 abaalmarinood, 250 abaalmarinood oo uu ka mid yahay gaadhiga quruxda badan ee cusub ee Hyundaiga ah ee aad aragtaan. Su-aalaha ugu badan ee macaamiishana weydiiyaan waxaa ka mid ah: sidee loo helayaa abaalmarintan qaaliga, shuruudaha ku xidhan maxay yihiin? Balse waxaanu macaamiishayada mar hore iyo mar dambeba u iftiiminaynaa, wax shardiya oo haba yaraatee ku xidhan abaalmarintani ma jirto. Keliya waa inaad tahay macmiil isticmaala SIM cardka shirkadda Somtel, waa inaad isticmaasho adeega eDahab, sidoo kalena waa inaad isticmaasho adeega ku shubashada internetka iyo ku hadalka. Dadka qaar baa u fahma inay arrintani tahay bakhtiyaa nasiib. Runtii bakhtiyaa nasiib maaha, waxa weeyaan waa abaalmarin. Waxa weeye wixii aad iibsatay ee markii horeba baahidaada aad ku gudatay ee aad ku hadashay amba internet aad ku isticmaashay ayaa shirkaddu si kugu soo celinaysaa, maxay ahayd, abaalmarin, taas oo qofkii nasiibka Ilaahay uu qoray, maxay ahayd, uu heli doono. In abaalmarinaha sababta aan u badinay ee ilaa 5000 oo abaalmarinood aan ooga dhignay waxa weeye inay macaamiil fara badan ay abaalmarintani gaadho. Sida aynu wada xasuusanaba, shirkadda Somtel waa shirkaddii u horreysay ee 2015-ka bilowday abaalmarinaha ugu horreeyey ee dalka laga bixiyo, barnaamijkii la odhan jiray Hadaloo Hel. Shirkadda wakhtigaa waxay kusoo bandhigtay afar gaadhi oo, maxay ahayday, baabuurta second handkii dalka laga isticmaalaa. Ilaa maantana tii un baanu wadnaa. Weliba maanta waxaanu ku darnay inaanu ka dhignay baabuurtii baabuur cusub oo ah baabuur 0 kilometer ah oo bacdii leh oo hadda, maxay ahayday, dalka aan cidi kaaga horreynin, cid hortaa isticmaashina aanay jirin. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay shirkado badan oo kale ay arrintaa ku daydeen oo, maxay ahayday, ay bulshada iyaguna wax ku celinayaan. Meel kastoo aad joogto, hadday tahay mii iyo hadday tahay magaalo, hadday tahay gobollada iyo hadday tahay caasimadda, meel kastoo aad joogto waxaa kaa xiga keliya ta inaad haysato SIM cardka shirkadda Somtel. In badan waxaad maqashaan Somtel waa shirkadda bulshada. Sababtu wax kale ma aha, waxaanu ilaalinaa jeebka bulshada, waxaanu ilaalinaa dhaqaalaha bulshada, waxaanu ilaalinaa, maxay ahayday, adeega bulshada. Waxaananu jecelay inay shirkaddu u adeegto qofka inta yar haya iyo qofka inta badan haya si isku mid ah, iyadoo oo qofnaba aanay hayntiisu ka reebi doonin isticmaalka shirkadda Somtel.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaadhsiinta, Injineer Yuusuf Axmed Cumar Xaashi, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda qorshaynta, Injineer Buuni, waxaana yidhaahdeen:
Horta ay dambaysa madaxdiiyo maanta waa maalintii macaamiisha. Markaa macaamiishuna waxay jecel yihiin in hore loo helo gaadhiga iyo moobilada iyo wax walba. Kale hadal badan odhan maayo, waxa dhalinyaradii shirkaddaa sharaxday Somtel, laakiinse waxaad tihiin digital native baad tihiin, fursad baad u hesheen waxyaalahan isgaadhsiinta casriga ah oo waad la dhalateen. Waxaan idin dardaar lahaa uun inaad si fiican uga faa'iidaysataan oo si cilmiyeysan oo aqoon leh aada uga faa'iidaysataan.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad iyo mar aynaan koobi karayn. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa kambaniga Dahabshiil guud ahaan, gaar ahaan qeybtiisa telefoonada ee Somtel. Bini aadamka Ilaahay markii uu abuuray waxana way ku dhex jireen, cilmiyadan iyo aqoontan way ku dhex jireen. Dad baa soo saaray. Markaa haddii aynu hellay in telefoon laynoo keeno, haddaynu hellay in telefoonkii laynoo casriyeeyo, haddaynu hellay in qiimihii laynoo jabiyo, haddaynu hellay inaynu caalamka la soconno aroor walba isbeddelka tiknolojiyadda, oo haddana la inoogu daray in macmil la yidhaahdo waad isticmaashay telefoonkii aad naga qaadatay, abaalmarintan aad leedahay, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waa ka mahadnaqaynaa, waa dhiirigelin.
Ummadda la dhiirigelinayo. Shirkadda Dahabshiil iyo Somtel waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ee waxtarka u leh ee hadh iyo habeen lagu naaloodo. Waxaan halkan ku bogaadinayaa macmiisha Somtel ee maanta ku guulaysanaysaa abaalmarintana. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinla farxaynaa, Allah idin kadbaan leenahay. Inteenna kale ee aan maanta ku guulaysanna, insha Allah marun baynu ku guulaysan doonaa. Dee tartankaan sii wadno.
Marka intaa laga tago, runtii shirkadda Somtel oo aynu maanta munaasibadeedan u joogno, waxaan ku bogaadinayaa adeega runtii jaban, xirfadda iyo aqoonta iyo technologyga casriga dambena runtii uu ku dheehan yahay in ay ummadda u fidisay. Runtii waan ku boorinayaa, waan kuna bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa adeega jaban abaalmarinta ay ku dareen. Abaalmarintii maalintii dhoweed ee gaadhiga lagu guulaystay, anigu waxaan ku maqnaa Jabuuti, TV ban laakiin live uga daawanayay. Lambarkaygan ka dhex eegayay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha, maadaamaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Somtel, laakiin may dhicin maalintaa hore. Waa wax runtii lagu farxo, waana wax bulshada iyo macaamiisha sharikadda Somtel farxad gelinaya, ku dhiirigelinaya inay sii joogteeyaan isticmaalka adeegga shirkadda, kuna farxad iyo kalsooni gelinaya inay ku isticmaalaan dhaqaalo jaban, waxna iyaga ay kaga soo noqonayaan. Suuqa xorta ah ee lagu tartamaa bulshaduu runtii dan u yahay, maxaa yeelay tartankaa sharikaduhu ay tartamayaan adeegga waa la jebinayaa, adeeggana sidoo kale waa la casriyeynayaa. Jabnaanta adeegga iyo casriyeynta adeeguna runtii bulshada ayay dan u tahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel Cabdinaasir Daa'uud iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, waxaana idhaahdeen:
Runtii waa maalin kale oo farxad leh oo customerskayga aanu rabno inaanu ka farxino oo aanu u dhignay gaadhigii labaad. Gaadhigii hore sidaad arkayseenba wax ku guulaystay customer ka mid a customerka Somtel oo lagu wareejiyey xafladdan xafladdii ka horreysay. Runtii gaadhigaas 0 kilometer weeyi, waa gawaadhidii ah cusub Hyundai shirkaddaasi ay keentay oo ka mid ah Dahabshiil Group. Runtii waxaanu xullay gawaarida noocii ugu wanaagsanaa oo qiimahooguna uu yahay qiimo runtii aad iyo aad haddii uu qofku iibsadana macno weyn u samaynaysa oo meel wanaagsan u gelaysa, hadduu watana muddo 5 sana ah ka badanna garantiin haysta. Qaabka loogu guulaysanayo horena waynu aragnay. Haddana runtii waxay noo diyaarsan halkaa qalabkaas yaalla ee arkaysaan. Waxay noo wareejin doonaa qof kasta oo customer ah wuu wareejin karaa oo waynu ku bilaabi doonaa. Intiina halkaa joogtay, qofkii doonayo inuu ka qayb qaato inuu wareejiyo, muxuu ahaaye, customeriskaas oo uu qof lakigiisa u qaado, ama isaga ha u noqoto ama qof kale ha u noqotee, waanu ku soo dhaweyneynaa. Abaalmarintani waa abaalmarin tii labaad imika kolka la yidhaahdo gaadhiga, laakiin waxaanu soo bixinay 500 oo abaalmarinood oo 2 wiig socday. Maantana 250 kaleynu ku xigsiinaynaa, wayna soconaysaa ilaa iyo December oo qaybtaa koowaada. Insha Allah waxaan isleenahay waxay socon doontaa ta labaad ee sanadka cusub ee soo socdan. Waxaanu bilaabi doonaa mid kale oo customeriskayga farxad gelisa oo runtii, muxuu ahaaye, tan hadda aynu wadno mid lamida ama ka ballaaran haddii Ilaha idhaahdo.
Marka koowaad, sharaf weyn bay tahay inaan maanta qayb ka noqdo xafladdan abaalmarinta ah ee shirkadda ay soo abaabushay ee maanta qayb ka mida macaashkeedii ay ku celinayso macaamisheedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa tallaabo fiican, waan hambalyaynana. Ilaahay shirkadda ha barakeeyo. Tartankanu inta badan waxa weeyaan waa wax fiican oo macaamisha u dan ah, u faa'iide ah, tartanka caafimaadka qaba. Waxa kaloo wax badanna shirkadaheenu way iska kaashan karaan, hadday tahay fiber optic-ga, waxyaabo badan bay iska kaashan karaan oo dunida bilaa badda ah ee xadhku meel ay usoo maraan la. Waxaa la yidhi walaalaha isku tashadaa malaa way xoolo badiyaane. Taasoo kale aan uga fadhinaa, maadaama Yuusuf halkan joogo, uu iyagii u dhex yaho, ururkoodii madax u yahay, hawl badan baa u taala in isku hadalkoodii iyo wax badan in iyagii wasaaradda isgaadhsiintu ay hawshaa wax badan u qabtaan. Ka wasiir maalgashi ahaan, annaga siyaasaddaa furfuran ee dhiirigelinaysa maalgashiga ayaa keentay inay shirkadaheenu saa u kabcaan.
Haddii ay dowladdeenu qaadan lahayd siyaasado culculus, ad adag, qalqallafsan, aan u adeegayn shirkadaha iyo ganacsiga, halkaa may soo gaadheen. Taasaa keenaysa inay shaqo abuur badan keenaan, aqoon badan keenaan, dunida meel hore ka galaan aqoontan jirta. Waxaan uga fadhinaa shirkadaheena ay ugu horeyso shirkadda Somtel inay dunida telecommunicationka iyo shaqaalaheeda iyo qeybtooda innovationka ama research and developmentka inay wax kusoo kordhiyaan oo loo diiwaan geliyo, la idhaahdo shirkadda Somtel baa dunida kusoo kordhisay waxaasoo bugaga dunida lagu qoro. Maskaxdiina way leeyihiin, dhiirigelintiina way leeyihiin. Waxaan filayaa inaan shaqaalahana saa ay macaamiisha ugu fiican yihiin inay shaqaalahana ugu fiican yihiin. Taasaanu uga fadhinaa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanay inaan ka mid noqdo macmiisha. Dee sida wasiirkaa hore sheegay, anna ishaydu way eegeysaayo, dee howlaha waynu wada eegaynaa. Marka insha Allah waynu hambalyeyn doonaa qofkii ku guuleysta.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa halkaasi ku wareejiyey sistamka kombiyuutarka ee kala xulaya macaamiisha shirkadda Somtel, waxaana gaadhigii qaaliga ahaa ee Hoyoonta ku guulaystay Sheekh Maxamuud Daahir Maxamed oo ah macalin qur-aanka ka dhiga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.